Kulanti wanaagsan, halkani waa Daafurka. Qodobadaan idiin soo baahin doono waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey garaadgala dagaalka oo ka baxay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, kadib markii uu sii xoogeystay khilaafka u dhexeeya garaadada beesha Dhulbahante, tallaabooyinada culus oo maalmihii u dambeeyey la qaadayey iyo kulamadii ugu xooganaa uu ka dhacay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Xogtii ugu dambeysay garaadada beesha Dhulbahante uu sii laba jibaaraya qorshahooda, tallaabooyino lama filaana oo halkaasi looga dhawaaqayo iyo go-aanadii ugu adkaa oo dhinacyadu ay halkaasi kusoo bandhigayaan. Haddaba xogtii ugu dambeysay abaabulkii ugu xooganaa oo ka soconaya jiidaha gobolka Sool iyo ciidamada Somaliland oo durba sheegay maadaama loo kordhiyey mushaaraadkooda inay qaadayaan tallaabooyino lama filaan ah oo ka dhana ciidamada huwanta ee ka dagaalamaya deegaanada gobolkaas. Xogtii ugu dambeysay ee ku saabsan ayaanu idiinsoo gudbin doonaa. Sidoo kale waxaan idiinsoo baahinayaa odayaasha dhaqanka beesha Habar Abal oo mar kale si lama filaan uga nixiyey madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro, kadib markii ay sheegeen inay qaadayaan tallaabadii ugu xooganeed oo ka dhanaa marka loo eego xukuumadda madaxweyne Ciro. Ay sheegeen in durba ay bilowday tallaabooyino aan habbooneyn in waqti xaadirkan la qaado. Haddaba go-aanada iyo waxyaabaha lama filaanka ah ee muddooyinkii dambe ay sameynayeen iyo tallaabooyinada xasaasiga ah oo ay dhinacyadu si rasmiya halkaasi ugu soo bandhigayeen ayaanu eegi doonaa. Qodobadaasi qodobo kale ayaan idiinsoo gudbinayaa. Marka hore aynu ku bilowno waa hagaag. Garaadgala dagaalka oo ka mid a garaadada beesha Dhulbahante ayaa isaga baxay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, kadib markii uu khilaaf culus oo kala dhexgalay isaga iyo garaadada kale. Garaadkan ayaa lagu hanjabay in la beegsanayo haddii uu kusii sugnaado gudaha magaaladaasi, kadib markii garaadadii ugu muhiimsanaa uguna adkaa beesha Dhulbahante ay ka hor yimaadeen. Garaadgala dagaalka ayaa abaabulaya dagaalkii ugu cuslaa oo la doonayay in lagu qaado marka loo eego ciidamada ku sugan qeybo kamid a deegaanada gobolka Sool, xilli garaadada kale ay ku eedeeyeen dhabarjebinta iyo dagaalka deegaankaasi ka soconaya in uu isagu sabab u yahay, islamarkaana uu ka shaqeynaya muddooyinkii lasoo dhaafay. Khilaafkan uu sii xoogeysanaya dhowrkii maalmood ee lasoo dhaafay ayaa gaaray heerkii ugu sareeyey, iyada oo marka loo eego khilaafkani uu muujinayo xaaladihii ugu dambeeyey ee deegaankaasi ka taagnaa iyo go-aanada culus ee ay dhinacyadu halkaasi kusoo bandhigayaan. Garaadada beesha Dhulbahante ayaa runta u sheegay Garaad Jaamac Garaad Cali oo loo yaqaano Gala Dagaalka, waxaana ay sheegeen inuu noqday nin ka macaashaya dhiigga shacabka iyo midka ciidamada, islamarkaana heshiisyo kala duwan lasoo galay sida maamulka Puntland ee Soomaaliya oo ay iyagu si weyn uga soo horjeedaan. Garaadada ayaa sheegay in arrintaasi waqti xaadirkan aanay suuragal ahayn, iyada oo ay tilmaameen tallaabooyinada la qaadayo in iyagu ay si weyn uga soo horjeedaan. Garaadada ayaa sheegay in xubno garaado ka mid ah iyo xubno kale oo maamulka ka mid ahba inay ka shaqeynayaan dibadaabyeynta maamulkan iyo in la qaado tallaabooyino shacabka iyo maamulku ay kusii kala fogaanayaan, taasi oo tusaale u noqonaysa go-aanada lama filaanka ah ee muddooyinkii u dambeeyey la qaadayay, go-aanada xasaasiga ah ee halkaasi kasoo yeeraya. Garaadgala dagaalka ayaa la sheegay inuu aaday dhankaas iyo maamulka Puntland ee Soomaaliya, oo garaadadu ay sheegeen in markii hore uu heshiisye lasoo galgalay, islamarkaana uu si gaara markaasi uu lasoo heshiiyey. Waxay sidoo kale tilmaameen in muddooyinkii dambe si weyn looga shaqeynayay go-aano isa soo taraya oo marka loo eego u muuqanaya xaaladaha deegaanadaasi ka taagan iyo tallaabooyinada xasaasiga ah oo muddooyinkii dambe dhinacyadu ay soo bandhigayeen. Garaadgala dagaalka waxa uu ka mid yahay garaadada beesha Dhulbahante, inkastoo maalmihii dambe uu si weyn u lumiyey miisaankii uu ku lahaa beeshaas, kadib markii shacabka, waxgaradka iyo siyaasiyiintuba ay ka hor yimaadeen dhaqdhaqaaqyadiisa siyaasadeed iyo midda dhaqameed ee deegaankaasi. Garaadada ayaa dhankooda waxaa la sheegay in ay qaadayeen tallaabooyino u muuqanaya kuwa sii xoogeysanaya marba marka ka dambeysa, kana turjumaya xaaladaha deegaankaasi ka jira iyo go-aanadii ugu cuslaa oo maalmihii lasoo dhaafay halkaasi looga dhawaaqayay. Inta badan saraakiisha, waxgaradka iyo mas-uuliyiinta kale ayaa dhankooda waxay sheegayaan tallaabooyinada la qaadayo inay tusaale u yihiin go-aanada isa soo taraya oo maalmihii dambe la qaadayay iyo go-aanada xasaasiga ah oo muddooyinkii dambe dhinacyadu ay halkaasi kusoo bandhigayeen. Qorshahan ayaa waxa uu ka dhigan yahay mid marba marka ka dambeysa sii xoogeysanaya, iyada oo go-aano lama filaan ah ay dhinacyadu halkaasi ku muujinayeen.
Kulamo ka dhacay gudaha magaaladaasi ayaa la sheegay in go'aano looga soo saaray, iyada oo digniino loo diray Garaad Jaamac Garaad Cali ee gala dagaalka loo yaqaano iyo xubno kale oo garaadada ka mid ah, kuwa oo la faray in aysan ku milmin khilaafka u dhexeeya Puntland iyo maamulkooda. Waxay sheegeen in maamulka Puntland ay ka shaqeynayaan abuuridda xiisad iyo xaalado hor leh oo deegaankaasi ka taagan, iyada oo marka loo eego tallaabooyinada la qaadayana ay ka turjumayaan xaaladaha deegaankaasi ka jira. Arrintaasi oo marba marka ka dambeysa sii xoogeysanaysa kana turjumaysa xaaladihii ugu dambeeyey ee deegaankaasi ka taagnaa ayaa marka loo eego waxay muujinaysaa in dhinacyadu ay qaadayaan go'aano waaweyn oo deegaankaasi ku saabsan iyo tallaabooyino xasaasi ah oo ay dhinacyadu halkaasi kusoo bandhigayaan. Sida wararku ay xaqiijinayaan, saraakiisha iyo waxgaradka ayaa isku raacay in meel qura ay kaga soo wada jeesanayaan tallaabooyinada la qaadayo, iyada oo ay sheegeen in waqti xaadirkan fashilkii ugu xoogganaa ay dhexda ka taagan yihiin, maadaama ciidamadu ay kasoo baxeen jiidaha deegaankaas islamarkaana ay dib ugu soo laabteen goobihii halkaasi ku yiilay. Arrintaasi waxay ka dhignayd midda keliya ee isa soo taraysa dhowrkii maalmood ee lasoo dhaafay, iyada oo go'aano waaweynna halkaasi looga dhawaaqayay, dhinacyaduna ay soo bandhigayeen tallaabooyino xasaasi ah oo muddooyinkii dambe si aada halkaasi loogu muujinayay. Inta badan saraakiisha iyo waxgaradka oo iyagu go'aanada soo saaraya ayaa dhankooda waxay sheegeen in marnaba aan la qaadan karin tallaabooyinada kasoo yaraya qaar ka mid ah waxgaradkooda iyo maamulka, kuwa oo ay sheegeen inay yihiin tallaabooyinada fashilka u horseeda maamulkooda, abuureyna xiisad iyo xaalado hor leh oo deegaankaasi ka bilaabma, islamarkaana muujinaya in dhinacyadu had iyo gooraba halkaasi ay go'aano culculus ka soo saarayaan. Arrintaasi ayaa noqotay midda keliya ee ka turjumaysa xaaladaha deegaanadaasi ka jira iyo go'aanada waaweyn ee muddooyinkii dambe dhinacyadu ay halkaasi ku muujinayeen. Ugu dambeyntii, haddii aynu eegno, ciidamada qalabka sida ee Somaliland ee ku sugan jiidaha gobolka Sool ayaa sheegay maadaama loo kordhiyey mushaaraadkoodii lana dhisay mooralkooda in ay sii laba jibaarayaan gulufka xooggan ee deegaankaasi ka soconaya, tallaabooyinada xasaasiga ah ee ay dhinacyadu muddooyinkii dambe halkaasi ka abuurayeen. Sida wararku ay xaqiijinayaan, waxaa sii xoogeysanayay go'aanada lama filaanka ah ee ay dhinacyadu qaadayaan iyo tallaabooyinada xasaasiga ah ee muddooyinkii dambe deegaankaasi ka soconayay. Sida wararku ay xaqiijinayaan, saraakiisha iyo ciidamada ayaa deegaankaasi ka bilaabay dhaqdhaqaaqyadii ugu xoogganaa oo ka dhana ciidamada huwanta, iyadoo halkaasi ay ka soconayaan tallaabooyino waaweyn oo ka dhana ciidamadaasi, muujinayana in lasoo gabagabeynayo tallaabooyinada deegaanadaasi ka soconayay maalmihii u dambeeyey. Barnaamijka Dhabka Hadal iyo wararkii ugu dambeeyey ee daafurka wararka intaas ayuu ku leeyahay. Nabadgelyo.